Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow.
Waa qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaquudirirka ee SSB, kuwaas oo kaabiga ku haya magaalada Buuhoodle. Haddaba waxaana idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo goosgoos ah oo saaki mar kale dhex maray SSB iyo ciidamada huwanta. Huwanta oo fariisimo hor leh ka cararay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan eegi doonaa goobihii lagu dagaalamay oo laga helay meydad aad u tiro badan oo ay ka carareen kooxihii huwanta ahaa, waana deegaanada ay qabteen ciidanka SSB ee horey ay ugu sugnaayeen kooxaha huwanta ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamada labada dhinac oo weli ishor fadhiya xilli wadnaha farta ay ku hayaan haddii mar kale dagaal uu qarxo. Waxay saraakiisha SSB ku hanjabeen in si buuxda gacanta ay ugu dhigi doonaan magaalada Buuhoodle, deetana ay kasii tallaabi doonaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ka bilowday furimaha jiidaha hore, gaar ahaan dhanka Og, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabay militariga, gaar ahaan qaybta kumaandoosta Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis oo ciidamo fara badan ku dartay kuna xoojisay xaqudirirka SSB. Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo dhaqaaq ka socda Laascaanood xilli huwanta dhankooda ay ciidamo u daabulayaan jiida hore ee magaalada Buuhoodle. Halkan waa Qubanaha. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola socotana, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo, waxaa fariismo hor leh ka cararay kooxaha huwanta ah xilli saakay waqti hore dagaal goosgoos ah uu labada dhinac mar kale ku dhex maray aagga Buuhoodle. Inta badan dagaaladan xoogooda waxay ka dhacayaan inta u dhexeysa magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle, waxaana guud ahaan deegaanadii u dhexeeyey goobahaasi iminka ku sugan ciidamada xoogga ee SB lagu magac ciidamada xoogga ee SSB. Ciidanka SSB ayaa waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Maygagle oo dagaalkii u dambeeyey uu ka dhacay waa deegaanka Maygagle. Dagaalka ka socday in ka badan 18 saacadood ayaa iminka u muuqday mid qaboobay, waxaana labada dhinacba weli ay isku hor fadhiyaan meel aan ka fogeyn Buuhoodle. Daqiiqad kasta waxaa la filan karaa in mar kale xabaddu ay qaraxdo, waxaana iminka loo badinayaa in labada dhinacba ay isku hub uruursanayaan. Xoogaga xaquudirirka ee SSB ayaa waxa ay sidoo kale heleen gurmud hor leh oo kasoo gaaraya dadka deegaanka, gaar ahaan dadka degan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale beelaha oo ay ku jirto beesha Garxajis ay iminka soo bilaabeen in ciidamo ay ku taageeraan ciidamada xoogga SSB. Dagaaladii dhacay 24-ka saac ee lasoo dhaafo waxay sababeen khasaare aad u xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba isugu jira, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 100 ruux inay ku dhinteen dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidamadii weerarka soo qaaday ee huwanta, kuwaas oo soo weeraray ciidamo fariisimahooda iska jooga. Labada dhinac sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u xoogan oo labada dhinac ay kala qaateen, halka dhaawacyo qaar ay ka carareen ciidamadii huwanta ee laga qabsaday fariisimihii hore ay ugu sugnaayeen. Labada dhinac ma jiro war rasmi ah oo ilaa hadda ay kasoo saareen, waxaana sidoo kale aan ilaa hadda aan hadlin odayaasha iyo dhaqanka labada dhinac ee Habar Jeclo oo SSB ah iyo Dhulmahante oo ciidamada huwanta ah ay ka garab dagaalamayaan. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaquudirarka ee SSB ayaa waxay fariin adag ka soo direen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meel aan aad uga fogeyn Buuhoodle. Waxay wacad ku mareen in haddii mar kale xabad ay qaraxdo, weerarna ay soo qaadaan kooxaha huwanta, in si toos ah ciidamadan ay u geli doonaan gudaha Buuhoodle, halkaasna ay gacanta ku dhigi doonaan. Ilaa iyo in ka badan afar deegaan oo horey ugu sugnaayeen huwanta iminka waxaa gacanta ku haya xoogaga SSB, waxaana iminka ay sheegeen in iyaga dhankooda halkaas ay ku ekaan doonaan, laakiin haddii weerar ay soo qaadaan kooxaha huwanta iskuna dayaan in mar kale deegaanadii ay haysteen dib ay ugu soo laabtaan, in markan gudaha loo geli doono Buuhoodle. Dagaalkan ninkii hogaaminaya ee Cabdimadoobe ee dhanka huwanta ayaa la sheegay inuu u baxsaday dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaana iminka la sheegayaa in sidoo kale dagaalka lagu dilay saraakiil ay qarinayaan kooxaha huwanta ah.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo.
Oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhiga saaran midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxda laaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul. Lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii, annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa galgal wadnaha loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay, waad ka haarisi. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qolaba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo.
Dhanka kalena meydad hor leh ayaa waxaa lagu arkay deegaanadii ay qabteen ciidamada SSB. Ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee SSB ayaa waxa ay mar kale xawaaleen oo xawaal wadareed ay u sameeyeen tiro meydad ah oo ay ka carareen kooxaha huwanta ah ee dagaalka jilbaha laysku aastay uu ku dhex maray inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qori Lugud. Waxaa wararku ay sheegayaan in meydadkan ay ahaayeen kuwa goobta looga cararay oo ay dul tageen ciidamada SSB, halkaasna ay xawaalo wadareed ugu sameeyeen. Arrinkan ayaa waxa uu muujinaya khasaaraha xooggan ee soo gaaray kooxaha huwanta ah ee weerarka kusoo qaaday ciidamadii ku sugnaa fariisimahoodii deegaankoodana ilaashanayay. Dhanka kalena huwanta waxaa la sheegay in ay ciidamo fara badan kasoo direen Laascaanood iyagoo usoo jihaystay furmaha Buuhoodle, halkaasoo laga yaabo in markale dagaal aada u xoogan labada dhinac uu ku dhex maro. Wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalada ka socda aagga Buuhoodle iyo dhaqaaqyada labada dhinac ay sameeyeen waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Halkan waa Qubanaha, haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, haddii aad horey noola socotina waad ku mahadsan tahay.